Doorashada waxay ku dhacday siduu dastuurka waddankan qodobka 143 uu qoraayo iyo maxkamadda sare ay ku amartay inay muddo 60 beri gudaheed inay doorashada ku dhacdo. Muddadaasayta waxay dhammaan lahayd taariikhda markay tahay 31 bishii 10aad. Hadda way dhacday, 7 qof ayaa ka qayb galeen. Natiijada hadda waxaa loo akrinayaa gobollada xabad xabad siduu dastuurka qori iyo sharciga waddankan.
Laakiin waxaa laydinku eedaynayaa in dadka isu soo baxay ee ka qayb qaatay doorashada ay yihiin dad aad u tiro yar, idinkuna aad doonaysaan in tiradaasi aad ka badbadisaan oo aad wax badan ka dhigtaan.
Kolaba BBC way joogaan xarunta doorashada natiijada laga shaacinayo. Qof kasta oo loo xil saaray doorashada gobollada ayaa imaanaya, waraaqii buu keenaya. Marka BBC fursay u leedahay inay qayb ka tahay media houseka joogaan Bomas. Marka ininka naftiina baara, doorashada si cadaalad u dhacday, gobol kastaana inta qofoo ka riday ayaa la shaacinaya meesha. Boqolkiina 42 ayaa riday. Haddaad fiiriso waddamada ka dhacday doorasho ku celis ay ka mid tahay Benin, Ghana, Mali, wadamo fara badan, 32%, 35% ugu badnaan ayaa soo ridaa. Marka doorashadan waa doorasho ku celise. Doorashadii horay Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu helay 8,200,000 ayuu helay. Haddana wuxuu ku socdaa 7,400,000. Haddaad fiiriso waxa u dhexeeyo wuu yar yahay. Marka doorashadana waa doorasho ku celis. Midda labaad, madaxweynaha Faransiiska leedaba doortay. Marka doorashada waxaa weeye si cadaalad iyo xaq ma ku dhacdeen. Missionka hadleen waxay yidhahdeen doorashada hadda dhacday way ka ficneed midii dhacday bishii 8aad.
Laakiin tusaale haddeen usoo qaadano gobolka Waqooyi Bari, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gobol uu ku xoogan yahay xisbigiina Jubilee. Haddana marka la eego tirada dadka isu soo baxay, waxaa la sheegayaa inay aad u yar yihiin.
Aad bay u yaraayeen. Waxaa ka mid ah magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari, arrimo fara badan ayaa jiraan. Kow, abaar xooggan ayaa ka jirta. 30% dadka xoola dhaqatada way ka tagay, hataa waddanka Kenya ma joogaan, Soomaaliya, Etoobiya jiraan. Midda labaad, gobolka Waqooyi Bari doorashada waxaa lagu soo ololeeyaa qabiil oo marka ay dooranayaan xildhibaanka, gabanaga, senatarka. Marka doorashada gobolka qabiilka ayaa soo abaabulaa. Tan ugu dambe oo magaalada Gaarisa oo kale dad badana waxay yidhahdeen madaxweynaha markaas qof la tartamaya maba jirabo. Ninkii la tartami jira wuxuu ahaa Raila Odinga. Raila Odinga doorashada uu ka baxay. Marka maxaan usoo codayni maadaama tartan weynba kuma jiro hogaamiyaha xisbiga annaga ee Jubilee. Arrimahaas ayaa saameeyeen gobolka Waqooyi Bari.
Aadan Barre, waxaad gasheen doorasho aan mucaarad lahayn oo hogaamiyihii mucaaradka waa uu isaga baxay. Marka soo ma la odhan karo idinka oo keliya unbaa is dooranayay?
Doorashada waxaa ka qayb galeen 7 qof. Marka toddobada qof doorasho markay dhacaysana mucaarad ma jiro. Waxaa jira hadda madaxweynaha naftiisa waa taagan Uhuru Kenyatta, markaas madaxweyne muaho, wuxuu yahay musharax. Marka mucaarad ma jiro doorasho kay dhacayso. Dadka tartamaya waa musharaxiin. Musharaxiintana waxay u tartamaan sifo ay u guulaystaan siday hoggaanka waddanka ay ku qaban lahaayeen 5ta sano oo soo socda.
Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta caalamka waxa uu sheegay in maamulka Jubilee uu nolol adag oo dhanka xukunka geli doono haddii ayba dhacdo in aad dalka hoggaankiisa qabataan ee 5ta sano soo socoto. Marka arrintaa ma u diyaar garowdeen?
Xildhibaaniinta waddanka Kenya labada guri, guriga sare iyo aqalka senatarka, 75% ilaa 80 waxaa ka buuxaan xildhibaaniinta Jubilee. Dowlad goboleedka 37% gacanta Jubilee bay ku jiraan. Dowlad waxaa lagu xukumaa markaad fiiriso weliba nidaamka presidential systemka jiro waddanka Kenya sidii Maraykanka. Waxaa lagu xukumaa dowladdaasayto awood bu ku leedahay aqalka baarlamaanka, awood bu ku leedahay aqalka senadka, awood bu ku leedahay gobollada. Jawaabta waxaa weeye Jubilee 65% ilaa 70 awood ayay ku leedahay.
Mudane Aadan Barre, Raila Odinga waxa uu dhowaan ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq iska caabin ah, sidii uu dhowaan sheegayna aan ahayn mid hubaysan balse ku dhisan amar diido shacab. Marka maxaa arrintaa idinkaga qorshaysan?
Adi ha u dhihin. Raila Odinga wuxuu yidhi waxaan diyaar u ah inaan xisbiye iska dhaafo oo xisbigayga aan ku bedelo xisbi jabhad ah. Xisbi jabhad ah dastuurka waddanka Kenya fursad muu siinin.